Waxaan halkan u joognaa inaynu dhacdooyinkii bisha Ramadaan soo taxnaa ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin aan isaga mahad celino shaqadii adkayd eenu soo wada qabannay. Runtii waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dhammaan timaamkii ka wada shaqeeyey barnaamijkan, ay ugu horeeyaan guddigii barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee habeen walba usoo jeeday, maamulka iyo shaqaalihii idaacadda warbaahinta Daljir oo runtii shaqo adag ka qabtay barnaamijkan baahintiisa iyo gaarsiinta goobo kala duwan oo barnaamijkan laga wada dhegeysanayay gobolladoo dhan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dalladda waxbarashada ahliga ee BEEN, wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maalgeliyaashii barnaamijka oo runtii dowrkooda uu yahay keliya maalgelin. Marka loo fiirsho shaqada meesha ka baxday iyo juhdiga baxay, waxaan is leenahay waxa ugu yar in maalgelin la bixiyo keliya, laakiin soo jeedkii iyo dadaalkii iyo diyaarintii su-aalaha iyo isku aadintii iskuulaadka iyo dhammaan waxay ahayd juhdi la mahadin karo. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa dhammaan 32dii iskuul ee ka qayb galay iyo labadii iskuul oo finaalka uu soo baxay ee gobolka Nugaal ka wada tirsanaa ee Dangorayo iyo Gambol Secondary School Garowe. Waxaan leenahay runtii waxaan isugu soo noqon doonaa sanado badan inaan barnaamijkan maalgelin doono. Golis mar walba waxay u taagantay iyadu inay barnaamijyada waxbarashada iyo dhallinyarada iyo maaragtay aqoonta kor loogu qaadayo inay qayb ka qaadato, waana ka qaadan doontaa insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantii mar labaad.